Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijka Maxaa Cusub waxaan idinkugu heynaa maalinta kubadeed, sida kelmadu macna u leedahay. Waanu ka soo daalnay kulamadii xulalka, laakiin maanta waxaa noo soo noqon doonaa kulamadii min Premier League, naadiyada waaweyn ee ciyaari doona, min Chelsea ilaa City ilaa Gunners ilaa iyo Derby. Wax badan baan ku hayaa. Talyaaniga ha ka tegin, sidoo kale Inter Milano iyo kulamo kale baa jiri doona, Barcelona galabnimada, sidoo kale kooxda Athletic, yacni kulamo cajiiba jiri doona, isla markaana maalin kubadeed ayaan ku dhihi doonaa. Warar kale ayaan eegi doonaa, xusuusihi ayaa qeybka Barcelona sidoo kale waan ka hadli doonaa iyo update kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, gambaleelka furo. Dadkiina intiina badan waxaa leeyahay uma furna gambaleelka, sidaas daraaddeed waxaan kaa codsanayaa gambaleelka inaad furatid si muuqaalka uu kugu soo dhaco. Markaa aad mahadsan tahay, muuqaalkana like ku dheh, sii share garee, saaxiibadaada la wadaag. Soo dhawaada. Marka maantoo kale waxay ku beegan tahay oo laga joogaa 3 sano. Hadde waa 3 sano ayaa maantoo kale laga joogaa markii la siiyey abaalmarinta kubadda dahabka Abu Ibrahim Karim Benzema. Yacni Benzema oo isagu legend ahaa, kooxda kubadda cagta Madridna wax badan u qabtay, ayaa maanta oo kale la siiyey biladii dahabka ahayd ee kubadda dahabka. Ninkaas oo isagu usoo dhibtooda runtii aad iyo aadna markaas juhdi u bixiyey. 46 kulan isagu ciyaaray, 44 gool buu dhaliyey, 15 goolna waa caawiyey, 66 daqiiqo kastaba gool buu isagu dhalinayay. Sidaas oo taa wuxuu qaaday Champions League, La Ligihii, Supercupihii, UEFA Cup, Nations of League. Sidaas daraaddeed biladaas baa lagu boqray oo layidhi marba haddii adigu aad qaadatay, anagu kaama hor istaagi karnee, banaanka istaag. Maxaa yeelay ninkaa dhadhan buu u yeelay weeryahanka casriga. Weliba xitaa waxaa leeyahay Real Madrid waxay ku tiirsan tahay ninkii ahaa Ronaldo. Haddii Ronaldo baxa way baabi'aysaa. Markaasi ninkaas isaguna Ronaldo hooskiisii baa dahayd baa layidhi, laakiin Ronaldo markii uu baxay waa u qaraxday ninka markaas, isla markaana kooxdii Madrid buu keenay heer Champions League ay ku guuleysta. Markaas ma la filayn marka, laakiin sabab toosa uu isagu ku lahaa Vinicius iyo Rodrigo haba dadaalay. Marka Arne Slot hadalkii isagu shalaytuu yiri ayaa aad iyo aad saameyn ugu yeeshay dunida kubadda cagta, kadib markii markaa isagu uu yiri laacibkan waa la soo wareegnay, dhaqaalaha markaas lagula soo wareegay, dadku waxay diradda saarayaan marka la eego caawinta iyo dhalinta marka, laakiin hore baan idinkugu sheegay buu yiri markaas dee markaad fiirisid 7 ilaa 6 aad arkaysaa buu yiri marka inuu lahaanayo baas marka, laakiin baaska markaad eegtid saaxiibadiisii buu isagu markaas siiyey oo uu siinayay waa la lumiyey buu yiri, goolal ma dhalan oo toddobadaas isdeedda isagu u bixiyey haddii goolal ay ku dhalan lahaayeen waxaad dhihi lahaydeen buu yidhi wow, waa legend, waa cajiib, laakiin wixii goolal kuma dhalan, haddana dadkii way dhaliilayaan oo waxbay ka sheegayaan buu leeyahay markaasi. Marka wuxuu qabaa ninkan isagu waqtigiisii isagu inuu imanayo, isla markaana Mo buu ka hadlay waxyaabo kale oo Liverpool qusay. Markaa Arnold gurma usoo noqon doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan Real Madrid iyadu hadda waxay ku fakaraysaa in waqti hore iyadu ay soo celiso kulanka Liverpoolna diyaar u ahaado markaasi Clasico. Ninkan isagu inuu ciyaaro dood badan baa ka taagan, mustawihiisa 100% ma noqon karo bay dadka qaarkii iyadu qabaan ama intooda badanba. Marka sidaas daraaddeed waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Real Madrid oo The Times xitaa ay sheegaysaa ninkan dhowaan isagu inuu soo noqon doono, rajabana laga qabaa. Kulanka Liverpool kooxdiisii hore diyaar buu noqon karaa, walow Classic xitaa inuu diyaar noqdo laga yaabo Classicada inuu kasoo hormar, lakin waxa laba waxay tahay kulankaas Liverpool diyaar buu noqon doonaa. Marka unbelievable, canugaas haddii Madrid isagu u tooso assist waa ku siinaa shabaqaaga iyo waxyaaba badan eedaha dee laguu soo jeediyo, laakiin mustawihiisu annagu kama shakin karno. Mustawaha isagu sameynayo runtii kama shakin karti, maxaa yeelay waa laacib cajiiba, unbelievable, mustawo wanaagsan markaas sameynaya. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool wuxuu la sameey waan ognahay. Marka waxa awoodda uu leeyahay waan aragnay qadka dhexe markuu ka ciyaarayo. Marka ninka Madrid weli waqtigiisii baa dhiman baa leeyahay. Maanta oo kale fiiri, 10 sano ayaa laga joogaa Jurgen Klopp kulankiisii ugu horreeyey, shaxdiisii ugu horreeyey garoon uu isagu ku galay. Markaa 10 sano kadib maanta Liverpool waa sheeko kale, laakiin maalintaas xidigaha lineup uu isagu ku galay Klopp waan ku xusuusinaya, adigaa yaabaya, xitaa maskaxdaada ma gelayso. Goosha waxaa ugu jira Mignolet oo isagu Belgium ka doogeen, Clyne, Nathan Skrtel iyo Mamadou Sakho, Moreno markii dambe Spain ku dambeeyey, Lucas waa difaaca waan ku sheegay, Lucas iyo Emre Can labada xidig irtikaaska ama burburiyaasha. Marka creative ahaan waxaa ka horeeyey xidig Adam Lallana, James Milner booska salaxada uu ka ciyaarayay midigta ayuu isagu ka ciyaarayay, Coutinho wax naf leh maalintaa Coutinho kaga jiray markaasi oo cajiib ahaa, Origi oo afka hore ah markaas.
Shaxdaas buu kusoo galay ninka, waa soo halgamay, marka waxba kama sheegi karti. Liverpool iyo kooxda Manchester United waa kulankoodu, waxaan dhihi karaynaa kulan classic, yacni beritole bay ciyaari doonaan oo Axada markaa. Laakiin Rooney baa ka hadlay. Rooney wuxuu tilmaamayaa dee duruuf kastaba Liverpool ama la garaaco kulamada qaarkii ama wax kale, haddiiba aad aadaysa Anfield buu yidhi, laacibiintoodu, jamaahiirtoodu, waxa uu yidhi waxay isku dayeen inay ku argagaxgeliyaan, sababtoo ah wuxuu yidhi Manchester United iyo Liverpool cadaawad xoogan baa ka dhaxaysa. Ma aha buu yidhi kulamada kale, saddex kulan Liverpool haddii la garaaco buu yidhi oo aad eegtid subaxdii markay soo kacaan oo arkaan United, wuxuu yidhi kooxdooda bay garab istaagayaan, sababtoo ah saddex dhibcood oo United cage waa sheeko kale buu leeyahay. Marka sababtoo wuxuu yidhi kulanka Manchester United Liverpool waa cadaawad, ha way iska tartamayaan buu yidhi Everton iyo Liverpool, laakiin kulankan waana taariikhi, waad ka dharagsantihiin XX baan hore uga sameynayo ama taariikhdooda baan ka sheekeyn jirnaba, haddaad daawatay ma garanayo. Weliba labaduba wax badan baan ka ogaan doonaa runtii. Marka laga hadlayo Pedri iyo ninkaasi, waxaa jira nin cajiib oo isla ciyaaraan, Dion. Dion baa su-aal laga weydiiyey, ka waran baa layidhi Pedri markaad la ciyaaraysa adigu? Wuxuu yidhi waa dariiqad dabiici buu yidhi, de saacado inta aan fariisano ka hor maxaa ama qorsheynin buu yidhi, de garoonka markaasi gelayaa buu yidhi, dhibba kuma qabo buu yidhi. Marka waa laacib cajiiba, waan ku raaxaystaa buu yidhi marka garoonku isagu ku jiro markaas. De markaad fiirisa ka waran buu yidhi, marka kubadda marka ku siinaya iyo xaalkaaga iyo isaga laacibkan. Nin wuxuu yidhi ninkan anigu waa ka yaabay garoonka marka uu ku jiro, aniga dhanba nafis baan dareema buu yidhi, waa iska soconaya kubaddii, waa garaacaya, waxuu doono buu samaynaya buu yidhi. Marka aniga kan wuxuu yidhi waaba iwaalayba, wax aan ka qaban karo ma laha, sababtoo ah waxa uu samaynaya waa magic, waa maskaxdaada xitaa ma gelayso. Aad buu uga yaabay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa maanta ciyaari doonta, iyada ayaa noo furaysa kulamada maanta la ciyaari doono. Waxay la ciyaari doonaan koox dhibaataysan, waxay la ciyaari doonaan Ange Postecoglou, macalinkii kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest, ninkaasoo laga soo buriyey Tottenham. Hadda waad arkaysaan naadi kale buu qabtay, waad arkaysaa tan in laga buriyaaba suuragala. Waxaa lagu leeyahay The City Ground ayaa marka ciyaarta ay ka dhici doonta. Chelsea bay markaa la ciyaari doonaan. Chelsea maanta kooxda ay wajahayaan 76 jeer bay kulmeen, 22 jeer bay guuleystay kooxda Nottingham Forest, 30 jeerna waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, 24 jeer. Aad bay markaa tirada ay badisay, tirada babaraha 24 jeer bay markaa Chelsea babaro la gashay Nottingham Forest markaa ama cagsigeeda. Saddexdii kulan ugu dambeeyay markaad eegtid, mid Chelsea waa goliyay waxba ku adkaatay, mid kale 1-1 bay ahayd, midna 3-2 bay Chelsea ku adkaatay. Markaa imtixaan adag baa u yaala Chelsea. Chelsea waxay guuleystay keliya saddex kulan oo ka mid ah afartii kulan ee ugu dambeeyey ee banaanka. Markaas saddex bay guuleysteen afartii kulan ee banaanka iyagu ay kusoo ciyaareen Nottingham Forest, mid babara bay markaa iyaguna galeen markaad fiirisid. Laakiin Nottingham Forest ogsoonow waxay guuldaraysteen afar kulan shantii kulan ee ugu dambeysay ee iyagu ay horyaalka Ingiriiska ciyaareen. Marka ma sahlan. Chelsea sidoo kale waxay markaa guuleysanaysaa saddex kulan 14 kulan oo banaanka horyaalka Ingiriiska ay kusoo ciyaareen. Marka laga tago Nottingham Forest, kulamada horyaalka markaan ka eegno, 14 kulan oo banaanka away Chelsea ay noqotay, iyadoo dhibkeedii baa badan, sababtoo ah waxaa markaa ay ka guuleystay kaliya saddex kulan, afar baro, toddobana dhigtaa lagu hayay, toddoba jeer baa la garaacay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea. Marka wadcigooda guusha sanadka 2025-ka markaad fiiriso celcelis ahaan 27% bay iyagu haystaan. Marka taana su-aal kale baa Chelsea laga keenayaa siday ku adkaan karto. Marka imtixaan adag baa u yaala maanta. Sidoo kale Man City iyo waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta Everton. Everton iyo Man City kulankoodu taariikh weyn buu ku huwan yahay. 183 kulan ayay labada naadi wada ciyaareen. De waa kulan weyn, kulan cajiiba. Marka 77 waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta Man City, halka 60 jeer iyagu ay guuleysteen nadiga kubadda cagta ee Everton. Marka iska daba dhowyin afartii lixna babaro. Marka kooxda kubadda cagta City maanta ma heli doonto ninkii ahaa Rodri, sida Baabu isagu xaqiijiyey. Sidoo kale xidigoodii kale waa ciyaari karayaan ama waa diyaar ama kaydka bay soo fariisanayaan: Rayan Cherki, Ait Nouri, Cumar Marmoush, intuu waa la rajeynaya. Haddii wax isbedelaan waan arki doonaa markaasi. Sidoo kale saddexdii kun ugu dambeeyey meer 2-0 City waa ku adkaatay, 1-1, mid kalena 2-0. Markaa xiise gaara buu leeyahay City, ishaa lagu hayo markaasi. Kulankan waa kulan isha cajiibo Aan la dhayilsan karin runtii. Markaasi kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo maanta imtixaan adag baa u yaala Chelsea. Arsenal kulankeedu dhadhan gaara buu lahaan doonaa. Waxay la ciyaari doonaan Fulham. Craven Cottage bay ciyaarta ka dhici doontaa. Garoonkan Craven Cottage lama jecla, kooxaha weyn ma jecla. Markaas 60 jeer bay kulmeen kooxda Arsenal iyo Fulham. 8 jeer waxaa guuleystay kooxda Fulham, 39 kulan waxaa guuleystay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Ka waran 60-ka kulan, 39 bay guuleystay, 13 barbaro baa dhacday. Marka saddexdii kulan ugu dambeeyey Arsenal marka la eego kulankan, 2-1 bay Arsenal iyadu ku adkaatay kii ugu dambeeyey. Kii ka horreeyay 1-1, kii kasii horreeyay 2-1 baa Fulham ku adkaatay 2023-kii. Laakiin ogsoono, Fulham waa laabatay, waa soo noqotay, wadabay dhowr jeer gashay. Laakiin mid kale baa jirta. Kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal fariin bay u dirtay ninkii Victor Gyökeres ahaa. Lix kulan, shan kulan gool ma dhaliyo. Waxaa la yidhi adkayso, meeshan waa inaad cadaadiska xamili kartaa, haddii kale dee koox kale iska aad, Arsenal aad joogin. Maxaa yeelay Arsenal naadi weyn adigaa yimid. Markaa canugii qaac bay ka kiciyeen. Waxay yidhahdeen haddaad diyaar u ahayn de maxaa ku keena meesha, maad adkeysad. Waxaa lagu leeyahay Fulham mar keliya bay guuleysteen 14-kii kulan ay la ciyaareen horyaalka. Marka la eego Arsenal, afar barbaro iyo sagaal guul darro. Arsenal way ka adag tahay. Marka natiijada 2-1 December 2023-kii ayay ahayd. Markaas gool fara badan baana laga dhalinayay kulamadii ugu dambeeyey, shabaqooda gool buu soo taabanay. Marka kadib markii shan kulan oo xiriir ay garaaceen, markaa ka guuleysteen Fulham, markaad eegto 2013-kii ilaa 2012-kii, Arsenal waxay ku guul dareysanaysaa Craven Cottage labadii kulan ee ugu dambeeyey ee garoonka ay tageen. Labadii xilciyaareed ee ugu dambeeyey ee garoonka ay tageen kuma soo guuleysan, midna barbaro, midna waa lasoo garaacay. Markaasi kama hadlay garoonka Arsenal, garoonka kooxda ee Fulham ee Craven Cottage marka la eego, Arsenal keliya waxaa la garaacay kulan keliya 18-kii kulan ee London Derby. Kulankan waa London Derby, labadii naadi London bay ka dhisayin. Maanta marka waxay noqonaysaa haddii ay badiyaan, Arsenal ay badiso, taariikh kale bay sii dhigaysaa. Hadda 18 kulan oo derbiya mid baa keliya la garaacay, 13-na way guuleysteen, afarna barbaro, midna waa la garaacay. Markaasi West Ham bay bishii February ee tagtay, aad xusuusataa markaasi. Marka nadiga kubadda cagta Arsenal marka iyadana waan eegi doonaa. Caawa waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta Atletico iyo Osasuna. Waxay ka dhici doontaa Riyadh Air Mando Metropolitano. Garoonku waa la bedelay, Riyadh Air baa laga dhigay markaasi garoonku. Marka waa kaa 44 kulan bay kulmeen labada naadi, 25 waxaa guuleystay Atletico, 14 kulana Osasuna. Marka kulan kale xiisaa leh waa kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Girona, derby Catalonia. Labaduba derby Barcelona oo magaalada Barcelona bay ka dhisan yihiin. Girona 15 kulan bay horta labada naadi iyagu ay kulmeen marka laga hadlayo dhammaan tartamada idil. 10-na waxaa guuleystay Barcelona, saddex jeer waxaa guuleystay Girona, marbaa guuleystay, afar gool looga adkaaday Barcelona markaa, walow kulankii ugu dambeeyey ka guteen. Markaas Xavi baa waday, laba jeerna draw bay ahayd. Afar kii ugu dambeeyey, labadii kulan ugu dambeeyey fiiri, waa cajiib. Saddexdii kulan ugu dambeeyey haddaad fiirisid, mid kastaba afar gool bay tambadiso ku badinaysa. Kooxda kubadda cagta Barcelona 4-1 bay ku badisay kii ugu dambeeyey 30-kii Maarso 2025. Kii kasii horreeyey Girona ayaa 4-1 markaa Barcelona uga badisay. Markaa kii kasii horreeyey Gironaba 4-2 uga badisay 2024, 2024, labada kulan September iyo May bay ahayd. Markaas qac baa laga yeersiiyey markaas. Marka kulankan xiise gaara buu lahaan doonaa. Waxaa ciyaari kara markaa Barcelona ciyaari kara Roony Bardghji, Rashford ayaa la tilmaamaya in garbuhu la kala siin karo, inuu Lewandowski ma ciyaarayo, Rashford afka hore, Roony Bardghji, Balde xitaa waa laga yaabaa inaad aragtay. Marka macalinku bay ku xiran tahay oo isbedel samayn doonaa, rag badan baana ka maqnaan doonaa, waan arki doonaa. Kulamada maanta ee la caawa soo geli doona, Inter Milano iyo kooxda kubadda cagta Roma ayaa jiri doonta, ciyaartooda xiise gaara lahaan doonta markaasi 9-kii qadar 45 daqiiqo. Napoli xitaa Torino bay 7-da fiidnimo la ciyaari doonaan. Marseille Le Havre waa 10-kii qadar 5 daqiiqo markaasi. Bayer iyo Dortmund caawa 7-dii qadar 30 daqiiqo. Bayer iyo Dortmund ciyaar loo fariisan karo waa, walow Dortmund ay daalinaysa dadka oo tabar badan aysan ku jirin, haddana labada naadi way dagaalami doonaan. Taariikhiyan kulankan kulan sahla ma ahayn. Xataa markaad fiirisid kulamadii ugu dambeeyey, Bayer kii ugu dambeeyey 2-2 bay gashay, kii kasii horeeyay 1-1 bay gashay markaasi oo Dortmund ay la gashay. Labadii kul ugu dambeeyey Bayer kama guuleysay kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Kii kasii horeeyey waa 23-kii, 24-kii, labii waxa mar Dortmund ku adkaatay. Kii kasii horeeyey bay jirtay. Markii ugu dambeysay ka hor Dortmund laga badiyo Bayer ay ka badiso 2013-kii bay ahayd.
Saddexdii kun ugu dambeeyey marnaydaa la garaacay, laba jeerna babaro 1-1, 2-2 ayaa la kala galay. Kulankaasna xiise gaar ah wuu isagu lahaan doonaa. Markaasi Atlético Madrid waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo. Naadiga kubadda cagta Barcelona 5-tii qadar 15 daqiiqa galabnimada ayay soo geli doontaaba. Naadiga kubadda cagta Chelsea 7-dii qadar shan galabta, 2-da iyo qadar 30 daqiiqo. Markaas soo qadaysidba shaashada horteeda soo fariiso, markaas soo diyaari haddaadan howl kala lahayn. Dadka iskuuladii hoolaha leh, shaqadii shaqadan shaqadiina ma marka idinku markaa kasoo laabatiin Arsenal waa iska daawan kartiin. Marka aada shaqadiin waxbarashada iyo yaan laga mashquulin. 5-ta galabnimo nadiga kubadda cagta ee Man City Everton ayaa jiri doonta. Ka tegin kooxda kubadda cagta Newcastle iyo Brighton, Crystal Palace iyo Bournemouth. Arsenal waxay jirtaa 7-dii qadar shan iyo 7-dii qadar 30 daqiiqo Fulham bay ciyaarta gurigeeda ka dhici doonta. Aad wanaagsantihiin, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga.